Ummad walba waxa ay leedahay taariikh hore oo ay ku faanto, sharafna ay ku dareento, carruurteeduna ay barto. Muuqaalka kooban waxaan kuugu soo gudbin doonaa qayb ka mid ah taariikhdeena quruxda badan ee Islaamka. Muuqaalkan gudihiisa waxaan ku arki doontaa shan qaybood. Qaybta koowaad oo ah soo degidda waxyiga, qaybta labaad xilligii khulafaa uraashidiinta, qaybta saddexaad khilaafadii Umawiyiinta, qaybta afraad khilaafada Cismaaniyiinta, iyo qaybta u dambeysa oo aan kusoo qaadan doono khilaafadii Cabaasiyiinta. Xayaakumullah dhammaan asxaabta jecel buugaagta inay akhriso ama dhegeysato. Halkan waa janaalka Codka Books. Halkan waxaan kusoo gudbiyaa soo koobidda iyo dulmarka buugaagta taariikhaha, nafla hadalka iyo muuqaalada dhiirigelinta ah. Haddii aad xiisaysa intaaba nagula saaxiib halkan iyo barteen TikTok ee Codka Books. Fikirkaaga noogu reeb dhanka hoose, waa mahadsantahay. Kusoo dhawow muuqaalkeena maanta. Ugu horeen, ummad walba waxa ay leedahay taariikho hore oo ay ku faanto, sharafna ay ku dareento, carruurtoodana ay barto. Marmarka qaar waxaa laga yaabaa in aad maqsho taariikhda Gariiga, taariikhda Roomaanka iyo xitaa taariikhda Islaamka naftirkeedaba. Ka hor intaan u gudagelin muuqaalka, aan isweydiino waa maxay taariikh? Taariikh macnaheeda oo kooban waa dhacdooyin iyo mawaaqiifyo dhacay xilliyo hore. Intaa ayaan kusoo koobi karaa micnaha taariikh. Adigana fikirkaaga noogu reeb dhanka hoose qeexitaan ama macno kale oo aad u taqaano ereyga taariikh. Marka la fiirinayo dhacdooyinka ummadaha soo maray iyo taariikhaha, waxaa la arki karaa taariikhda Islaamka inay tahay taariikhda ugu wanaagsan ee caalamka soo martay. Sidaa darteeda muuqaalkan waxaan kuugu soo koobi doonaa qaar ka mid ah taariikhdeena Islaamka. Taariikhdeena Islaamka waxa ay soo martay heerar kala duwan, waxaana ka soo qaadan doonaa qeybaha soo socda. Qaybta koowaad, soo degidda waxyiga. Qaybta labaad, xilligii khulafaa uraashidiinka. Qaybta saddexaad waxaan kusoo qaadan doonaa khilaafada Umawiyiinta. Qaybta afaraad sidoo kale waxaan ku arki doonaa khilaafada Cabaasiyiinta, iyo qaybta u dambeyso oo aan kusoo qaadan doono khilaafadii Cismaaniyiinta. Haddii aan ku hormarno qaybta koowaad, soo degidda waxyiga. Ugu horeyn, taariikhdeena Islaamka waxa ay soo bilaabatay markii uu waxyiga ku bilowday Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam, sidoo kalena uu bashariyadda caalamka ugu yeeray dacwada Islaamka, markaas oo uu dacwadiisa ka bilaabay ehelkiisa dadkii ugu dhowaa iyo reer Maka, ilaa iyo heer ay ugu dambeyn dacwadiisii noqotay dacwad caalami ah, markaas oo uu Nabiga calayhi salaatu wasalaam fariimo kala duwan oo u diray boqoradii ka telinayay dunida xilligaas. Intaa aan kaga gudubno qaybta koowaad ee soo degidda waxyiga. Qaybta labaad ee muuqaalka ama xilligii khulafaa uraashidiinka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu dhintay waxaa bilowmay xilli cusub oo ka mid ah taariikhaha Islaamka, waana xilligii khilaafada ama xilligii khulafaa uraashidiinka. Waxa ayna kasoo bilaabmatay Abuubakar Sidiiq radiallahu canhu. Abuubakar radiallahu canhu waxa uu wakhtigiisa ku qaatay ilaalinta iyo adkeynta taariikhda, ilaalinta iyo adkeynta tiirarka dowladdii uu Nabiga calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa kaga dhintay. Waxa uu la dagaalamay dhammaan dadkii ka ridoobay diinta kadib geeridii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Abuubakar Sidiiq radiallahu canhu isaguna markii uu dhintay waxaa maamulka Islaamku qabtay Cumar bin Khadaab radiallahu canhu, oo isaguna ku caanbaxay cadaaladda. Markii uu Cumar dhintay isagana maamulka waxaa kaga dambeeyey Cusmaan bin Cafaan iyo Cali bin Abi Daalib, kadibna Xasan bin Cali bin Abi Daalib oo hoggaanka Islaamka hayay keliya 6 bilood. Kadibna waxa uu u tanaasulay Mucaawiya bin Abi Sufyaan. Halkaasna waxaa ka bilowmay xilligii khilaafada Umowiyiinta. Qaybta saddexaad ee muuqaalkeena ama xilligii khilaafadii Umowiyiinta. Markii uu dhammaaday xilligii khulafaa uraashidiinka, waxa uu maamulka Islaamka u wareegay qaab boqortooye ahaan ah, oo waxa uu gacanta u galay qoyskii reer Bani Umaya. Iyaguna lama aysan fariisan oo waxa ay gaarsiiyeen meelo uusan horay u gaarin. Islaamka waxa ay furteen dhulkii Andalus, waxa ayna dhiseen maamul Islaam oo aad u xoog badan. Sidoo kale waxa ay hormariyeen jihaadka iyo furashooyinka Islaamka. Reer Bani Umaya kadib maamulka Islaamka waxaa qabtay qoys kale oo isaguna reer Quraysh un ah, waana Cabaasiyiinta ama qoyskii reer Cabaasiyiin. Qaybta afraad ee muuqaalka ama khilaafadii Cabaasiyiinta. Markii uu dhammaaday maamulkii Umawiyiinta, hoggaanka ummadda Islaamka waxaa qabtay reer Bani Cabaas. Iyaguna Islaamka lama aysan fariisan oo waxa ay ka qayb qaateen faafinta dacwada Islaamka iyo sidii loo gudbin lahaa ammaanadii uu Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu kaga tegay ummaddiisa. Waxa ay horumariyeen cilmiga, heer caasimadooda oo ahayd Bakhdaad ay noqotay magaalo cilmiga noocyadiisa kala duwan Loo soo doorto. Dowladda Cabaasiyiinta xiliyadeedii dambe markii ay daciiftay, waxaa ka faracmay dowlado kale oo islaami ah, sida dowladda Saljuuqiyiinta, dowladda Ayuubiyiinta, dowladda Mamaaliigta iyo kuwo kale oo badan, laakiin dhammaantood waxa ay hoos imaan jireen khilaafadii Cabaasiyiinta. Qaybtii ugu dambeysay ee muuqaalkeena ama khilaafadii Cabaasiyiinta waa mid ka mid ah dowladihii ugu awoodda badnaa ee islaamka soo mara. Sidoo kalena waxa ay ahayd dowladdii ugu cimriga dheereyd dhammaan dowladihii islaamka. Adduunkana waxa ay tustay qoraxda islaamka haddii ay meel ka dhacdo in ay meel kale ka soo baxdo. Iyaguna waxa ay horumariyeen cilmiga iyo jihaadka, sidoo kalena waxa ay ilaaliyeen sharafta islaamka. Intaas waxaa inoogu eg muuqaalkii koobnaa ee aan kusoo koobanay taariikhda islaamka. Haddii aad ka faa'iiday, dhanka hoose noogu reeb fikirkaaga.